Wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo yeelatay ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad iyo isku shaandhayn kooban oo lagu sameeyey golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Ciidamada macawisleyda ee bariga gobolka Galgaduud oo weerar ku qaaday goob ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo dagaal halkaasi ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo kulan muhiim ah magaalada Jabuuti ee wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti kula yeeshay dhigiisa dalkaasi. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka dooday miisaaniyad maaliyadeedka sanadka 2023. Arrin lama filaan ah oo qabsatay rakaab Nairobi ka raaci lahaa diyaaradda Daallo Airlines. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ah oo isku qabsaday cidda guddoominaysa kulanka guud ee labada aqal. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan koonfurta wadanka Lubnaan oo uu ka socdo dagaal xogan oo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Xisbullah. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Lees Daawud Xasan ah ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeyne, xukuumadda Soomaaliya ayaa yeelatay ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad iyadoo isku shaandhayn lagu sameeyey golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wareegto ku magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale isku shaandhayn kooban uu ku sameeyey golaha wasiirada. Haddaba afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Jimcaale ayaa warbaahinta u faahfaahiyey wareegtada lagu magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya iyo isku shaandhaynta kooban lagu sameeyey golaha wasiirada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa galabta uu magacaabay xubno cusub oo ka mid noqon doona golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wareegtada uu ra-iisul wasaaruhu ku magacaabay xubnaha cusub ee golaha wasiirada ayaa u qornayd sida tan. Ra-iisul wasaaruhu markuu arkay qodobka 97aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqraddiisa labaad xarafyada a iyo ba ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarfaha a iyo ba iyo ca ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii ra-iisul wasaaruhu uu arkay howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isla markaana ra-iisul wasaaruhu uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnahan golaha wasiirada, ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay xubnaha soo socda. 1, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, Cabdisalaan Dai, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Mudane Doctor Cilmi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Mudane Yuusuf Maxamed Aadan, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane Maxamuud Axmed Aadan, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Mudane Ilyaas Sheekh Cumar Abubakar, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Ismaaciil Shire Jaamac, wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta. Mudane Maxamed Cismaan Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Mudane Caynaanshe Yuusuf Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane Maxamed Yuusuf Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga. Iyo Mudane Maxamed Nuur Abubakar, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Magacaabistani waxa ay dhaqan gashay markii uu saxiixay galabta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Ciidamada macawisleyda ee ka dagaalama bariga gobolka Galgaduud ayaa lagu soo waramayaa in weerar ay ku qaadeen goob ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo halkaas dagaal uu ka dhacay. Shukri Cabi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ciidamada deegaanka ee ka howlgala dhulka howdka ah ee u dhexeeya gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ayaa saakay mar kale howlgal culus oo qorsheysan waxa ay ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa Masagawaa iyo deegaanada ku hareereysan. Ciidamada deegaanka oo ka war helay in halkaasi ay isaga kala gudbaan booyado si dhuumaaleysi ah shidaal ugu geeya Al-Shabaab ayaa waxa ay weerarka ay la beegsadeen booyadahaasi, iyadoo sidoo kalena halkaasi dagaal uu ku dhex maray xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee ku jiray howlgalka qorsheysan. Wararka ka imaanaya Masagawaa iyo deegaanada ku hareereysan ayaa sheegaya in saaka halkaasi uu ka dhacay howlgal culus oo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya howdka deegaanada u dhexeeya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud lagu gaarsiiyey hijab xoogan. Ciidamada deegaanka ayaana wararku sheegayaan inay weli sii wadaan howlgallada amni xaqiijinta ah oo ay ka wadaan duleedka Masagawaa, iyadoo sidoo kalena ciidamadu ay muddooyinkanba aada u kordhiyeen dagaalka iyo weerarada tooska ay ku qaadayaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan inta u dhexeysa deegaanada dhaca ee howdka ah gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Ciidamada xooga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa muddooyinkani aada u laba jibaaray dagaalka iyo howlgallada ay ka wadaan deegaanada maamulka Galmudug iyo Hirshabeelle, iyadoona gaar ahaan muddooyinkii ugu dambeeyey wararka ka imaanaya maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, ay sheegayeen in ciidamada dowladdu ay qeybo badan oo ka tirsanaa deegaano ay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ay ka saareen, sidoo kalena duqeymo iyo weeraro aan kala joogsi lahayn ay muddooyinkanba ku hayeen halkaasi oo ay ku dileen xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, halka kuwo kalena ay gacanta kusoo dhigeen. Ciidamada dowladda ayaa isku ballaariyey deegaano badan oo ka tirsan maamulka Galmudug, iyadoona la filayo in toddobaadyada soo socda guud ahaanba deegaanada maamulkaasi laga sifeeyo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya tuulooyinka iyo deegaanada howdka ah ee maamulkaasi.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti kulan muhiim ah kula yeeshay dhiggiisa dalkaasi. Xamdi Xasan Axmed ayaa inoo faahfaahinaysa warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa qasriga madaxtooyada Jabuuti kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kulan gaar ah oo dhex maray labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga walaalnimo ee labada dal iyo qodobo kale oo muhiim u ah danaha labada dowladood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal shaqo ku maraya qaar ka mid ah dalalka gobolka, wuxuuna raadinayaa taageero dheeraad ah uu ka helo dalalka Geeska Afrika. Xasan Sheekh ayaa hore u tegay dalalka Uganda iyo Burundi, waxa uuna la soo kulmay madaxda labadaas dal, waxa uuna kala soo hadlay xoojinta xiriirka ee Soomaaliya la leeyihiin iyo sidoo kale arrimo quseeya ciidankooda nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulanka labada aqal ee baarlamaanka ayaa waxaa guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan, isagoo oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Guddoonka golaha shacabka ayaa meesha ka maqnaa xilli labada aqal ee baarlamaanka ay ka doodayeen miisaaniyad maaliyadeedka sanadda 2023. Intii kulanka uu socday ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka waxa ay dood ay ka keeneen cidda guddoominaysa kulanka labada aqal ee baarlamaanka iyo cidda sharciga u leh in ay guddoomiso kulanka guud ee labada aqal.
Waxaan baafinaynaa guddoonkii golaha shacabka meel ay ku sugan yihiin iyo meel kale in loola sheego waa jeclaan laheen, inkastoo halkan laga sheegay in xeer hoosaad labada aqal ay ku wada shaqeeyaan ay laheen. Waxay ahayd si loo muujiyey in golihii shacabka aas fadhiyo qofka noogu da'weyn leh inaad kor fadhiisto idinla guddoomiyo. Idinkaa xaq u leh dabcan inaad guddoomisiin, laakiin qofkii inoogu da'weyn wuxuu astaan u noqon lahaa inaas guddoonkayna maqan yahay oo guddoon cusub aan helnay, saasaa fiicneed.
Waad u jeeddaan golihii shacabka guddoonkiisii Waad u jeedaan maanta waxaa na hogaaminayay aqalka sare. Aqalka sare sharciyan sharci uma haysto inuu golaha maanta isagu hogaamiyo, waayo ma lihin xeer ay ku wada shaqeeyaan labada gole oo u oggolaanaya inuu guddoomiyaha aqalka sare uu maanta intuu noo yimaado annaga golahayagii nagu shir guddoomiyo. Waxyaabahaasoo dhan waxay caddayn u yihiin fawdada iyo nidaam xumida iyo dalka xaaladda maanta meesha u marayo.
Marka hore meeshii u dambeysay oo xildhibaankii iga horreeyey halkan shirka jaraa'id hadda ku qabanayey in uu ku soo dhameeyey, waxaad moodaa mala hadda Ilaahay baa xildhibaano naga dhigay, laakiin xataa waxaan xildhibaan ku nahay dastuurka iyo sharciga dalka inaynan waxba ka garanay. Tusaale ahaan, dastuurka dalka waxaa ku cad labada aqal markay kulmaan qofka jeergaraynaya inuu yahay guddoomiyaha aqalka sare. Dastuurkay ku qoran tahay, xeer hoosaad maaha. Laakiin guddoomiye Cabdi Xaashi iyo tanaasulkiisa iyo inaan la wada shaqaynta ilaalinteeda darteed ayuu isagu iska soo hormariyey guddoomiyihii kaleeta ee golaha shacabka. Marka inuu xildhibaan halkan soo istaagay yidhaahdo aqalka sare inna jeergareeyaan xaq umay laha, dee waxaa laga hadlayaa dastuur iyo dalka hage ee ma aha sheeko iyo qof siduu jecel yahay maaha.
Arrin lama filaan ah ayaa qabsatay rakaab Nairobi ka raaci lahaa diyaaradda Daallo Airline. Sanad ka hor ayay ahayd markii shirkadda diyaaradda Daallo Airlines ay xayeysiin u sameysay app-keeda iyo website-ka oo la shaaciyey in dadka safarka ah ay si toos ah uga iibsan karaan tikidhada lagu raaco diyaaradda. Waxaa xilligan soo baxaya cabasho ka imaaneysa macaamiisha shirkadda, waxayna arrintii ugu dambeysay qabsatay koox safar ahayd oo si online u iibsaday tikidhka shirkadda Daallo Airlines. Rakaab ka badan 15 qof oo isugu jira Soomaali iyo ajnabi ayaa la kulmay xaalad aysan filayn markii ay Khamiistii 17-ka bishan Oktoobar ay gaareen garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, iyagoo kusoo jeeda magaalada Muqdisho. Waxay tageen garoonka iyadoo cidlo ay yihiin xarumaha shirkadda Daalo ee dadka safarka ah loogu adeego. Kadibna waxaa loo sheegay in uusan jirin wax duulimaad ah oo shirkaddu samayso xilliga ugu qoran tikidhada ay online-ka ku iibsadeen. Fariimo ay dadkii arrintaasi ku dhacday baraha bulshada soo dhigeen ayaa dhaliyey falcelin ku saabsan khaladka heerkaas gaaray iyo dhibaatada haysata tikidhada sida online-ka ah loo iibiyo ee shirkadda Daalo. Maamulka shirkadda Daallo Airlines ayaa la sheegay in ay la hadleen qaar ka mid ah dadkii arrintan ku dhacday, balse iyagoon bixin wax cudurdaar ah ay u sheegeen in ay dib ugu celinayaan qarashkii ka baxay. Daalo oo ah shirkadda diyaaradaha ugu weyn Soomaaliya waxay mar kale sanadkan ku guuleysatay in ay noqoto shirkadda keliya ee dadka Soomaalida ah xajka u daabulaysa. Waxaa la xusuustaa in qaar ka mid ah xujayadii sanadkii hore ay ku dhibtoodeen sidii loogu soo celin lahaa oo wakhti badan ku xayirmeen dalka Boqortooyada Sacuudiga. Waxaa rajo badan laga qabay sannadihii dambe in ay shirkaddu samayso horumar markii inta badan saamigeeda la wareegeen shirkadda ugu weyn isgaarsiinta dalka ee Hormuud, balse waxaa muuqata in aysan weli xalin karin dhibaatooyinka yaryar ee la xiriira nidaamka tikidhada looga iibsado, halkii ay ka hiigsan lahayd lana tartami lahayd shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah. Halka aad warkaasi ka daawanaysaan waa Risaala TV. Haatan akhbaaraadka caalamka. Dagaal xogan oo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Xisbullah ayaa ka socda koonfurta wadanka Lubnaan. Wakaalada wararka ee dowladda Lubnaan ayaa sheegtay in ciidanka Israa'iil ay qarxiyeen guryo ku yaala koonfurta Lubnaan, iyadoo sidoo kale ay dhaceen dagaalo xogan oo u dhexeeyey Xisbullah iyo sidoo kale ciidanka Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in howlgal kooban oo ay ku bartilmaameedsadeen fariisimo ay Xisbullah ay ku lahayd koonfurta Lubnaan, iyadoo howlgalkaas intii uu socday iskormeed xoogan uu dhexmaray dagaalyanada Xisbullah iyo sidoo kale ciidanka Israa'iil. Waxaa la sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay digniino u direen dadka degan 22 goobood oo ka tirsan koonfurta Lubnaan, waxaana ay sheegeen in ay beegsan doonaan oo ay ku jiraan dhowr goobood oo caasimadda Beyruud ay ku jirto. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa waxa ay beenisay in dadkii laga daadguriyey cisbitaalka dowladda Ee halkaasi in ay xaqiijisay in cisbitaalku uu caadi yahay, islamarkaana aanay jirin bukaan cisbitaalkaasi laga daadguriyey. Hayeeshee, iskorimaadyada koonfurta Lubnaan ku dhex maray Xisbullah iyo Israa'iil ayaa ahaa mid ku yimid kadib markii ay Israa'iil isku dayday in ay weerarto dagaalyahanno ka tirsan Xisbullah oo iyana dhaqdhaqaaq halkaasi ka waday, taasoo keentay in labada dhinac iskorimaad xoogan halkaasi uu ku dhex maro. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga inta. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.